Markuu shabaabka radinayo sida salafiyiintu u hadlaya, markuu salafiyiinta radinayana sida shabaabku u hadlaya. Waa laba mowqif oo aada u kala fog wey. Waxaa ka mida tusaale ahaan jabhad baa jirtay deegaanada Soomaalida ee Etoobiya hadda raacsan ka dagaalami jirtay. Madax baabuu mararka qaarkood ka noqday Sheekh Umar, jabhadda halkaa ka dagaalami jirtay. Arrintan tusaalayaal buu ama arrimo ayuu ka farciyey. Waxaa ka mida wuxuu yidhi dagaalka Xamaas ay Yuhuudda kula jirto qayb kama aha buu yidhi. Markaa su-aashu waxay tahay inaynu idhaahno sidee baad doonaysa inaan uga qayb galno? Bal horta aynu isfahanay, sidee baad doonaysa inaan uga qayb galno? Haddaad leedahay dee waxaad kaga qayb geli lahayd inaad u ducaysaan, faqad dacawnaa lahum wa dacawnaa calaa caduwihim, waa u ducaynay cadowgoodiina waa habaarnay. Haddaad leedahay maya waxayd inaad tagtaan oo halka aad ka dagaalantaan, waxaanu leenahay waddada noo fur adigu. Wuxuu ku duray salafiyiintu annahum laa yahtamuun biumuuri lmuslimiin, arrimaha muslimiinta inaanay xil iska saarin. Taasina sax maaha, warkaasina inaan run ahayn waaqicaa ka markhaatiya. Arrimaha muslimiinta sida u xoogga badan bay xil isaga saaraan, laakiin si waafaqsan kitaabka iyo sunnaha. Alihtimaam biumuuri muslimiinna ka mid maaha in lagu hadlo ama la sameeyo wax sharciga Ilahay khilaafsan. Miisaanku waa sharciga, maaha cawaadifta iyo xamaasaadka. Waxyaabaha tusinaya ana salafiyiina yahtamuuna biumuuri muslimiin waxaa ka mid ah muslimiinta waxay ugu yeedhaan wixii cizada iyo sharafta ay ku yeelan lahaayeen, nasriga Ilaahayna ay ku heli lahaayeen, cadowgooda ay kaga guulaysan lahaayeen. Mar walba waxaa akhrinaya in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ma dagaan muslimiinta oo ma yidhaahdaan iyagoon sifaadkii ay guusha ku heli lahaayeen aan lahayn ama ay ka kala dhiman tahay, gaalada nasrigii idinka hor taagane idinku hawshiinni waad qabsateen, ma yidhaahdaan. Muslimiinta amraadda iyo xanuunadooday u sheegaan diiniga ah ee sabab u noqonaya dib u dhacooda. Waxay muslimiinta baraan diintooda, jahligay ka saaraan u sababay lumitaanka iyo ka fogaanshaha diinta. Alaysa hada min alihtimaam biumuuri muslimiin? Caqaa'idda muslimiinta iyo cibaadaadkooda saxaan iyo mucaamalaadkooda calaa dawi sharc, si ay noloshooda u noqoto nolol Ilahay raalli gelinaysa, nasrina ay ugu mutaystaan. Waxay ilaaliyaan jamacat lmuslimiin, waxay ka digaan dowladaha islaamka in khuruuj lagu sameeyo ama dadka lagu kiciyo oo dadku dowlad la-aan iyo fawdo ay ku soo dhacaan, sida meelo badan ka dhacday. Waxay ka digaan qitaalu lfitna, dagaalka fitnada ah ee dadka muslimiinta dhex mara oo kaa khuruujka ka dhashay uu ka mid yahay, iyo ka kuraasta laysku hayo ama qabyaalad awgeed loo dagaalamayo. Waana asbaabaha keenay inay xarakiyiintu aada u nacaan, cadhadoodana ay ku afrogaan culamaau dacwa salafiya, dacaayado fara badanna ay ka faafiyaan. Waxay ilaaliyaan dhiigga muslimiinta oo mawjaat takfiir ee caalamulislaami ku faafay cidda u badan ee la dagaalantay wey, bilxujati walburhaan kula dagaalantay. Muslimiinta dhibaataysan ama dulman ama lagu xadgudbay waa u damqadaan waana u duceeyaan, cidda dulmiyaysana way habaaraan xuquuqdoodii ka dhacday. Muslimiinta baahan awooddoodu intay tahay waa caawiyaan, ama ha noqoto can ariiqi alafraad muslimiinta kale kala midi, ama can ariiqi almuasasaat alkhayriya ha noqoto. Arrimaha muslimiinta ee guud waa ka qayb galaan, hadday abaari dhacdo, haddii dab iyo gubasha dhacdo, haddii xanuunno faafa ay dhacaan, haddii waddo la dhisayo, meel cidlaabay taagan inay ku xidhayin. Waxaan leeyahay sheekh, ihtimaamka aad ka doonaysaa waa maxay? Haddii baabkaa nuqsaane ay kaga jirta culimada iyo ducaadda salafiyiintaa, sheeg nuqsaantaas. Haddaad sheegto ay noo caddaato waa kaaga mahadnaqaynaa waana aqbalaynaa, laakiin si guuduun in culimada loo eedayo la idhahdo laa yahtamimu biumuuri muslimiin sax maaha. Waxaas ay sameeyeen oo dhan waa camalfalay ku camalfalayaan qur-aanka iyo sunnaha, watacaawanu cala albiri waltaqwa wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Nabiga markii la weydiiyey man axabu nnaasi ila allah qaala anfacuhum linnaas.
Arrintan tusaalayaal buu ama arrimo ayuu ka farciyey. Waxaa ka mida wuxuu yidhi dagaalka Xamaas ay Yuhuudda kula jirto qayb kama aha buu yidhi. Markaa su-aashu waxay tahay inaynu idhaahno sidee baad doonaysa inaan uga qayb galno? Bal horta aynu isfahanay, sidee baad doonaysa inaan uga qayb galno? Haddaad leedahay dee waxaad kaga qayb geli lahayd inaad u ducaysaan, faqad dacawnaa lahum wa dacawnaa calaa caduwihim, waa u ducaynay cadowgoodiina waa habaarnay. Haddaad leedahay waxa aad kaga qayb gelaysaan inaad inta awooddiina caawisaan oo tabarucaadii aad u ururisaan, faqad facalnaa dalik, taana waa samaynay inta awooddayada ah. Haddaad leedahay maya waxayd inaad tagtaan oo halka aad ka dagaalantaan, waxaanu leenahay waddada noo fur adigu haddaad awooddeeda leedahay. Haddii kalena waxaanad adiguba awoodin hanugu kalifin, inaanaan samayn aan nugu dhaleecayn. Sheekhana su-aal baynu weydiina, waxaan leenahay adiga bal mushaarakadaada nooga waran, adiga masaajidkaagii sigiska fadhiya ee ganacsiyadaadina watee, dagaalka Xamaas maxaad kaga qayb qaadatay adigu? Bima shaarakta adiga iyo xisbigaaguba. Haddaad leedahay Xamaas baa la intiqaaday, waxyaabaha qaarkood la yidhi waa ku khaldan yihiin, qaarkood dagaalka xidhiidh toosa ay la leeyihiin, dee waxaan leenahay mas'alada kitaabka iyo sunnaha aynu sula noqonna hayna kala xukumaane. Maxay shareecadu ka qabtaa qof muslima oo cadow la dagaalamaya khalad uu leeyahay in loo sheego la masale waad ku khaldantay, inaad jabtaabay sabab u noqonaysa, muslimiinta aad mafsadiyo dhibaato usoo jiiday. Masaladaas waxay doonayaan inay ka dhigtaan mas'alatan oo yastactifuuna biha cawaama annaasi cala salafiyiin. Waana sidii sheekha iyo asxaabtiisuba ay xaawileen markaan khudbad ku idhi haddii awood loo leeyahay dagaalka yuhuuddana dhulkan islaamka laga xoreeyo, haddii kalena muslimiinta yaan lagu carinin oon dhib loo kordhinin, wixii ay ka sameeyeen waad ogeydeen. Waayo waa masale u arkaa inay tahay fursad ay kaga takhallusi karaan ducaadda salafiyiinta. Annaga waxaan leenahay taasi ma anfacayso. Xakamkuna maaha jamaahiir nnaas iyo caamat nnaas. Alxakamu walmarjicu waa alkitaabu wasunna. Maa xukmu intiqaadi muslimin yuxaaribu kaafiran? Kitaabka qur-aanka baa su-aasha inooga jawaabaya. Dagaalkii Uxud saxaabada ku jiray sooma? Ilahay markuu ka hadlayay muxuu yihi walaqad sadaqakum allahu wacda id taxusuunahum ay taqtuluunahum biidni xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun. Waa intiqaad oo fashal ka dhashay iskhilaaf iyo macsiyo ayuu Ilaahay ku sifeeyey. Waa saxaabatu rasuuli illah wa kufaaru qurayshin iyo xulafadooda la dagaalamayay. Sii wad min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Adna waxaad leedahay in laga, wuxuu leeyahy inay ka xishoodaan bay ahayd buu ku leeyahy. Hadday khaldamaan ma laga xishoonaya? Amr macruuf nahy can munkarkii ma laga tegaya? Iyo raddu cala almukhaalif min ajli inay gaalo dagaalamayaan. Ayna daliilu calaa dalik? Saxaabadii rasuulka ayay ka wanaagsan yihin, way ka fadli badan yihin. Waxaa kaloo Ilahay u yihi isagoo dagaalkaa laftiisa ka hadlaya awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul wa min cindi anfusikum. Jabka idinku dhacay idinkaa sababo ah buuri Ilaahay, waxaad samayseen buu ka dhashay. Ghaswatu Xunaynna u kaalay, wuxuu Ilaahay yidhi walaqad nasarakum allahu fii mawaatina kaiira wa yowma xunaynin id acjabatkum kasratkum. Sababtii haziimadu Ilaahay sheegay inay dacfu tawakul dadka qaarkood ku dhacay, tala saarashada Ilahay tala saaranayeen oo daciiftay, oo tiradii ay iltifaateen oo ay daymoodeen, wagafaluu can illaahi subxana wa tacaala falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. Wa fi lbukhaari Khaalid baa dad laayey, qafaashay, sa Ibnu Cumar uu leeyahy dadkaa weliba nin waluu qabtayba nin saxaabi u dhiibo uhi dil adu kaasaan kugu oge dil. Dadkaasi waxay dooneen inay idhahdaan aslamna, waanu islaamnay.
Laakiin waa kari waayeenoo saba'naa bay yidhahdeen. Oo dee qofka islaamay arki jireen iyadoo lagu idhaahdo saba'a fulaan iyo saabi buu noqday. Marka in ereygaa lagu islaamayay moodayeenba. Khaalidna gaal u qaato birtu ka asal. Raggu qabqabtayna ninba nin buu u dhiibo o yihi ka takhalluska aadan kugu ogey. Ibnu Cumar isagu wuxuu yidhi anigu waxaan idhi ninkaa lay dhiibay dili maayo axad min asxaabina ka loo dhiibay yuu dilin. Manaa Khaalid arrintaa waan kaga soo horjeestay. Nebigaa warkii gaadhay oo loo sheegay muxuu yihi allahuma inii abra'u ilayka mima sanca Khaalid. Khaalid waa sayfullah. Haddana nebigu ficilkaa uu sameeyey isagoo jihaad ku jiray khaldan waa ka beri noqday. Ma odhan Khaalid ha laga xishoodo, waa sayfullah iyo jihaad buu ku jiraa. Waayo khaladka la galaa isagaa sababu noqonaya jabka cadowga in loo jabo. Suu yihi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhami walaalahooda Falastiiniyiinta oo u damqanaya, waana jecelyihin inay guulaystaan, cadowgooda ka guulaystaan, laakiin taasi u diidi maysa inay u nasteexeeyaan. Waxay ku khaldan yihiinna shareecada khilaafsanna inay sheegaan. Muslimiintu waxay qabaan dhammaantood oona isku khilaafsanayn inay naftooda ku difaacaan wixii ay inay naftooda ku difaacaan wixii ay awoodaan wuxuu kordhinayeen uga dareen. Laakiin qofka muslimkee yidhaahda Xamaas iyagoon Falastiiniyiinta difaaci karin inay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah Yuhuudda ku kaakiciyaan oo istithaaro iyo taxriish ay ku sameeyaan, iyagoo weliba fii xaalati hudna ku jira, xaalad xabad joojin iyo nabadgelyo iyagoo Yuhuudda kula jira, inay sidaas sameeyaan oo Yuhuuddii ay weeraraan, natiijaduna ay noqoto inay Yuhuuddu soo weeraraan muslimiintii Falastiiniyiinta ahaa oo dad iyo duunyaba ay baabiyaan oo gelgelin ay ka dhigaan, arrintaa waa ku khaldan yihiin. Oo jihaadka waxaa loo shardiyaa qudra sharciya, awood maslaxo mafsadada ka weyn lagu keenayo ayaa jihaadka loo shardiyaa. Waa inay hadday gaalada weerarayan inay awood u leeyihiin maray ka daba yimaadaan inay muslimiinta ka difaacaan, haddii kale inay ku kaakiciyaan ay ku cariyaan ma bannaana. Shareecadana taasi waa khilaafsan tahay. Muslimiintana mafaasid iyo dhibaato muuqatay u soo jiiday. Qofka sidaa yidhaahda muxuu ku khaldan yahay? Maca daliil, iyadoo arrintaa daliilo loo keenayo ee aan xakamka laga dhigahayn dadka xamaasadooda iyo caadifadooda aan laga dhigahayn. Dhegeysta wuxu uhi Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi Saarim almasluul juska labaad 413: faman kana min almu'miniina biardin huwa fiiha mustadcaf aw fi waqtin huwa fiihi mustadcaf falyacmal biaayati asabri walsafx walcafwi canman yu'di illaha warasuulahu min aladiina uutuu lkitaaba walmushrikiin. Qofka muslimka ee taag daran ee awood aan lahayn uu ku jihaado ama isku difaaco ama wakti sidaa uu yahay nool, ha ku camal falo aayaadka sabirka amraya iyo dagaalka in la iska daayo oo laga jeesto cidda ilahiy rasuulkiisa dhibaysa oo ahlukitaab leh, yuhuud iyo nasaara oo mushrikiin leh. Wa ama ahlu lquwati fainamaa yacmaluuna biaayati qitaali aimati alkufr. Muslimiinta awoodda le waxay ku camal falayaan aayaadka faraya hogaamiyeyaasha gaalada iyo dadka wataanba in lala dagaalamo, aladiina yatcanuuna fi ddiin, wabiaayati qitaali aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin hum saagiruun. Axad min culamaai lmuslimiin oo yidhi dadkaa muslimiinta ah ee la dulmiyayo ee lagu tacadiyaya weligoodba ha sabraan oo maalinna yaanay isdifaacin, ha isdhiibaan, ma jiro. Masalada laga hadlaya waa maxay? Waa masalada ku saabsan haddaanad muslimiinta difaacooda awood u lahayn cadowga ha ku kicinin, iska daa xaaladooda ha iskaga jiraan, hadday hudno ku jiraan, hadday sulxi ku jiraan, ha sabraan, diin ahaan iyo adduunye ahaan ba ha u diyaar garoobaan. Masalada laga hadlaya waa taas. Laakiin iyagu sidaa u dhigi maayaana way duwayaan, waxay odhanaya, waxay leeyihiin qoorta dhigta yuhuuddu haydin laayaane, ha isdifaacina. Ma lihin taas. Horena waa u nidhi, haddana waa leen. Qofka muslimkii inuu isdifaaco xaq buu leeyahy. Wuxuu marka lasoo weeraro ee gurigiisa loogu yimaado wuxuu isku difaacayaana waa wuxuu awoodo, isla markaana aan uga darahayn ee uga raynaya.
Masalada laga hadlaya taa maaha, waxaa laga hadlayaa iyagoo iska degan oo Qasa ay dhisantay. Falastiiniyiintu dee dhibaha iyo xisaar iyo yuhuud baa dusha ka haysatee, laakiin waa iska nool yihiin, waa dhaqan yihiin, carruurta iskuulladay dhiganaysaa, masaajidaday ku tukanayaan, diintii baa la baranayaa. Xaaladdaa haddaad ka raraysa xaalad ka fiican un uga rar, laakiin xaalad taa ka xun oo ah inay madhaan, dhulkoodiina uu gelgelin noqdo, aqoontii diinada tii adduunyana ay istaagto, la qixiyo, ha u soo jiidin adigu. Masalada masale aan ka gabanayno maaha. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah markii Qase gelgelin laga dhigay dadkiina la mariyey ayaa sulxi Yuhuudda ay la galeen, soo maa heshiis iyo maxaabiistii la kala bedeshiyo. Xarakiyiintii nagu caayey heshiiskooda ha iskaga jiraan intay awoodeysanayaan, way ammaaneen kaa. Marka arrintaadu maaha dee inaad si sharciga wax u qiimeynayse, cid baad doonaysaa qadiyadan inaad uga faa'iidaysato sidii ay Ikhwaan Muslimiinku isugu dayeen Sheekhul Albani uga faa'iidaystaan oo ay dadka ku nacsiiyaan, ku magac dilaan. Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali ayaa Falastiiniyiinta su-aal laga weydiiyey, wuxu uhi mid baa wuxuu weydiiyey can aljihaad fi Filistiin, jihaad sharciga ba, man rafaca raayat aljihaad alaan fi Falastiin, yaa calan jihaad Falastiin ka taagay imika? Waqti horu sheekhu ka hadlaya. Nuriidu waaxid yarfac raayat altawxiid wayandamu taxtaha almuslimuuna jamiican. Annagu waxaan doonaynaa qof calanka jihaadka, calanka tawxiidka halkaa ka taaga, muslimiintuna halkaa ay isugu yimaadaan. Alaana hum yudaaficuuna can anfusihim, hadda maxaa jira? Way isdifaacayaan buu leeyahy. Qaaluu yahjumu calayna fi buyuutina wakada. Falastiiniyiinta waxay leeyihin yuhuuddii baana soo weerarayso guryaha iyagii iyo tuulooyinkii noogu imanaysa deegaanadii. Qulna idaa hajamuu calaa quraakum wa calaa buyuutikum qaatiluu bikulli ma tastatiicuun. Markay idin soo weeraraanay gurigiina idinku yimaadaan ee tuuladiina idinku yimaadaan, waxaad awoodaan kula dagaalama oo iskaga celiya, bilxijaara dhagaxanta, wa bilcisiy ulaha, wa biasnaanikum ilkihiina, wa adaafirikum iyo cidiyihiina isku difaaca. Wa ama maa daahamuu falaa tataxarashuu bihim. Haddaanay idin imane halkooda ay iska fadhiyaan ha isku dirina oo ha isku soo kaakicinina, liannakum ducafaa maa cindakum aslixa, taag darantin, hub ma haysataan. Yacni taqtuluuna waaxida yahuudiyan wayaqtuluuna alfa falastiini, ma natiija? Natiijada waa maxay? Laa tataxarashuu, ha isku kaakicin, ha isku dirina. Ida ctadow daaficu can anfusikum wa can ahaaliikum. Idaa ma ctadow, haddaanay iyagu idin soo doonan, rubuu anfusakum cala alislaam, nafiina islaam ku tarbiyadeeya, xataa yaأti alyowm aladi cindakum qudra cala aljihaad wa cala altagalubi calayh, ilaa uu imanaya maalinka aad jihaadka awoodaan, awood sharci ah ood ka adkaan kartaan. Xiinaidin antum wa jamiicu lmuslimiin yaquumuuna macakum lama taquluuna aljihaad aljihaad. Almasaakiin maa cindahum walaa xaaja buu leeyahy, ma cindahum aslixa ya ikhwa, yarmi bixajar qaama taa'iraat, masaakiin laa tataxarashu bihim. Su wuxuu ka warramayaa dadka kalena inaanay waxba u tarayn maanta muslimiinta kale ee ay lugoynayaan, wada dagaalka annagaa idin garab taagan. Laa tataxarashuu bihim, annaasu xawlakum maa lahum ila alkalaamu faqad. Dadka idin hareera joogaa waxba idin tari maayaan, way hadlayaan. Xaqiiqadu maynay tahay? Iminka Hargeysa waynu hadlaynay khudbadaha, qunuud, duco, habaar, ayna hada alaan? Xata alkalaam inqaطc, hawshiina sidii ba u socotaa, soo mogi, hataa hadalkii baa go'ay. Waay, faayna aljeysh wa antum ma cindakum aslixa, faayna aljeysh alislaami almuxamadi aladi yaxmil waacidu lahu ma istatactum min quwa min ribaat alkhayli turhibuuna bihi caduw allahi wacaduwakum ila akhir kalaam. Hadal dheer wey. Dadka qaar waxay dhahaan culimadoodii baa saa wax ku qiimaysay. Sax maa taas. Ragga u caalimsan waxaa ka mid sheekh la Sulaymaan Addaaya. Ninkaasi waa nin faqiiha oo reer Qasaa ah, weliba ku sabray oo aan qixin, oo Aljaamica Alislaamiya kuliyat shariica walqaanuun guddoomiye ka ahaa, maadada fiqigana dhiga. Waktigii Xamaas ay Qase xukumaysayna wasiirul awqaaf baabu ka noqdayba. Nin lagu yaqaano maaha inuu Xamaas iyo radiyo. Risaalu qoray Kaga sheekeynaya maqaasida jihaadka iyo arkaan inuu leeyahay, haddii taa la waa inaanu jihaad noqon ahayn, oo uu ku sheegayo waxaan la sameeyey inuu yahay tahawur, jariska xoornimo, dadkii muslimiinta cadow inta lagu kaakiciyey laga celin kari waayey. Risaaladiisana ha la akhriyo, waxaana muqadimo iyo tacliiq u sameeyey Sheekh Cabdulxaq Turkumani. Waaye waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid a, wuxuu leeyahy waxay aada u weyneeyeen dhibaatooyinka iyo mafaasidda ka dhalanaya jihaadka. Waxaa dhan intanaa la dilay, haddaan dad la layn ma natiija la gaadhaya? Jihaad bilaa geeri iyo bilaa dila baa la arkay buu leeyahy. Waxau leeyahay axad min alcuqalaa mu odhan ha la jihaado jihaad bilaa dhiba, fadla can alculamaa, laakiin jihaadku waa maqsuud ligayri, ujeeddadu waa inay diintu kor ku noqoto, soo ma muslimiintuna ku cizoobaan. Walihaada waxaa loo shardiyaa in maslaxada uu dadka gaadhsiinaya ay ka weyn tahay mafsadadiisa. Hadday mafsadadiisu ka weynaato maslaxadiisa, jihaad mashruuca maaha, bal waa qitaalu fitna. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi Majmuuc alfatawa wuxuu ku uri juska afraad saxa 443: alamru biqitaali alfi'ati albaagiya mashruuط bilqudrati walimkaan, id laysa qitaalu biawlaa min qitaali almushrikiina walkufaar, wamacluumu ana dalika waa qitaal alkufaar mashruuط bilqudrati walimkaan, faqad takunu maslaxatu lmashruuca axyaana hiya ta'aaluf bilmaal walmusaalamatu walmucaahada. Mararka qaarkood maslaxadu waxay noqon ku jiri kartaa in la soo dhoweysto oo xoolo la siiyo gaalada si looga badbaado, oo lala heshiiyo oo heshiis lala galo, kama facala nabiyu gayra marati. Walimaamu ida ictaqada wujuuda alqudrati walam takun xaasila kana tarku fi nafsi alamri aslax, waman ra'a ana hada alqitaal mafsadatu akthar min maslaxatihi calima anahu qitaalu fitna. Mar haddaad aragto dagaalka inay mafsadadiisu maslaxadiisa ka weyn tahay, waxaad ogaatay inuu dagaal fitno yahay. Falaa tajibu taacatu limaami fiihi, xaakimka xataa lagu adeeci maayo mar hadday kuu caddaato inuu dagaal fitno yahay. Waxaa jira hadallo kale oo wadaadku leeyahay oo sida aynu leenahay waafaqsan. Markuu shabaabka radinayo sida salafiyiintu u hadlaya, markuu salafiyiinta radinayana sida shabaabku u hadlaya. Waa laba mowqif oo aada u kala fog wey. Waxaa ka mida tusaale ahaan jabhad baa jirtay deegaanada Soomaalida ee Etoobiya hadda raacsan ka dagaalami jirtay, madax baabuu mararka qaarkood ka noqday Sheekh Umar. Jabhadda halkaa ka dagaalami jirtay, jabhaddaas waxay dooneen inay heshiis la galaan Tigreegi, dowladdii Tigreega. Sheekh Umar iyo rag kale waxay soo saareen bayaan, kuwa waraaqihii banaya documentigii ay heshiiskaa ku taageerayaan kuna sababeynayaan in dagaalkaasi wax maslaxa u xaqiijin waayey. Marka iyagoo dhulkii iska haysta oo muslimiintii u talinaya, kuwa gaaladii heshiis inay la galaan bay u fatwoodeen. Bal mas'ale mushkila baa soo baxday oo ah in heshiiska ay ku jirto inay saxeexaan inay ogol yihiin dastuurka Etoobiya oo daacad ay u yihiin. Taana waa ugu duugeen oo waa u fatwoodeen oo waxay idhahdeen inay mukrahiin yihiin baanu masalada ku dhisayna, dad la khasbay inay yihiin ayaanu ku dhisayna. Fama alfarq? Kuwan iyo kuwaasi maxay ku kala duwan yihiin? Intaad halkan ka tidhi haddii halkaa laga idhaahdo, ma alfarq? Farqiga waa maxay? Waxaa ka mid a masaa-isha aan ku gebagabaynayo, wuxuu yidhi mowqif kamay lahayn dagaalkii gaaladii waddanka kusoo duushay Soomaaliya u sheegayaa iyo dagaalkii hogaamiye kooxeedyada lala galay. Waxaa leeyahay tahay sax maaha. Cadad min alculamaa asalafiyiin ayaa bayaan adilada iyo usuusha ahlu sunnaha ku salaysan masalada ka soo saaray, khulaasadiisuna ay tahay haddii dhul islaam gaala ay kusoo duusho in laga difaaca inay waajib tahay, laakiin waajibka waxaa shardi u ah qudra sharciya inay jirto. Waxaana arrintaa qiimeynaya dadka ahlulxalli waalcaqli oo ay tahay hawshana inay hogaamiyaan haddaanay meesha dowladi ka jirin. Amaa dagaalka lala galay hogaamiye kooxeedyada, waxaan aaminsanay inuu la mid yahay dagaalkii hogaamiye kooxeedyadii hore ay la galeen itixaadku ee Sheekh Umal uu iska beri yeelay uu lahaa kelmadna kuma darsan, waxna kuma darsan. Kelmad laguma weydiinayo lacag iyo tababare, mowqifkaagu muxuu ahaa? Waa su-aal weli taagan. Wax sharci aad u arkaysa mise waxaan sharci ahayn? Hadalkii aan markii dhaweyd idiin sheegay wuxuu tusinaya inuu arkayo wax sharciya, oo wuxuu leeyahay markay ciidamadii kala direen umay kala dirin inay jihaadkii ka tanaasuleen, isagaa jihaad ku sheegay wixii ay sameynayeen.
Dagaaladii ay galeen iyo mucaskaraadkii ay sameeyeen, laakiin natiijuu yeelan waayo, sababtaasaa loo kala diray. Intuu natiijo yeelanayaaba markaa la sugayaa. Marka wax farqigoo labada udhexeeya ma jiraan. Hogaamiye kooxeedyadii Xamar lagula dagaalamay wuxuu leeyahy gaalaa ka dambeysay. Jabhad aan dowlad gaalaa ku tiirsanayn ma jirin sida haalibka ah, ila iyagu isma bixin karaane cid bay ku tiirsanaayeen. Meel aanay dowladi ka jirin oo dadkii jabhadiye axzaab ay u qaybsameen, in hub la qaato ayaaba fitna ah. Alfitnatu xaysu laa imaama buu yihi alimaamu Axmed raximah llah. Xaalad fitnaa lagu jira mar haddaanu dalku imaam iyo madaxweyne lahayn. Waxa la yeelayana nebigaa caddeeyey oo yihi fain lam yakun lahum imaam walaa jamaaca factazil tilka alfiraqa kullaha, firaqaasoo dhan ka fogow. Aimadu waxay ku fasireen markuu waddanku dowlad la-aan noqdo, kooxaha iyo jabhadaha iyo axzaabta kursiga isku haysta in laga fogaado. Wadaad jabhad wata, hogaamiye kooxeed kaloo muslim oo jabhad wata, dhammaantoodba waa laga fogaanaya. Dagaalkooduna waa dagaal fitno oo ay kursi waxa weeyaan ay isku haystaan. Natiijadiisaana laga garanaya. Markii dambe natiijadiisu waxay noqotay wax cad weeye. Ibnu Xajar wuxuu Tabari ka soo raray fi sharx hada alxadiid inuu yihi wafi lxadiidi anahu mataa lam yakun linnaasi imaamun faftaraqa annaasu axzaaban falaa yatabicu axada fi lfurqati wayactazilu ljamiic in istataaca dalika khashyata min alwuquuci fi shar, wacala dalika yutanazalu ama yutanazalu ma jaa fi saa'ir alxaadiid. Axaadiidta kalena saasaa si waafaqsan baa loo fasirayaa buu leeyahy. Marka dagaal fitna ayuu ahaa. Waxaa la yaab leh in maanta salafiyiinta dagaaladii fitnada Ilaahay ka badbaadiyey ee dhiig islaamna aanay faraha la gelin, dhiig islaam in la daadiyana aanay fatwoon, in maanta Sheekh Umal ku canaanay uu leeyahy mowqif kamay lahayn. Mowqif waa ka lahaayeen, dagaal fitnay lahaayeen, muslimiinay isdaayay lahaayeen, dhiiggiinu xaaraan bay kala yahabay lahaayeen. Inuu kani wadaad yahay kana yahay jabhad, dhiig xalaalayn maysa taas. Natiijaduna waxay noqotay in markii kuwii jabhadaha laga takhallusay inay wadaadadii isku soo hadheen oo iyagiina ay isdileen, oo markii dambe taa musaalaxa ay ka galeen. Mal farq wadaadkii Shariif iyo wadaadkii Xasan Daahir markii ay kursiga isku dilayeen maxay wax foolxun u noqotay? Markay maxaakimtii iyo qolooyinkii kale ee hogaamiye kooxeedyadu kursiga isku dilayeenna maxay wax qurux badan u noqotay? Oo jihaad oo cidda geli weyda ama fatwoon weyda lagu canaananayo. Ma alfarqu bayna alamrayn? Maxaa loo yihi kuwani waa asdiqaau amsi oo acdaau lyowm noqday, saaxiibadii shalay oo maanta cadow isu ah, kuwanna waa cadow iyo muslim wanaagsan oo dagaalamaya. Dagaal fitno wey. Natiijadiisu waxay noqoteen waxaa ilaa maanta socda washayu yucrafu bihamaratihi. Sheekhana laga yeeli maayo dagaaladii itixaadku galeen, inkastoo aynu keennaba dee hadal tusinayo inuu jihaad u arkayo uu leeyay natiijo la-aan unbaa loo joojiyey, jihaadkii lagama tanaasulin. Laga yeeli maayo, kuwaa layguma eedayn karo, kanaan anigu fatwooday ilaa iminkana waan ku qanacsanay, liannahu lam yuujid farqan mu'athiran, wax farqiga oo saamayn leh, xukunka saamayn ku leh ma sheegin.